Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheeko cusub oo lagu magacaabo Dalmar Wiilkii Ducaysnaa. Sheekadan waxaa qoray Burhaan Maxamed Cali Baalle. Sheekada buuggan Dalmar Wiilkii Ducaysnaa waxay ka hadlaysaa qiso ku saabsan qoys Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u kala lumay birisamaadkii. Burburkii iyo qixii dhacay ayaa sii adkeeyey inay helaan sooyaalka nolosha Soomaalida ee nolosha qarfaha iyo qurbaha ayaa ka dhex muuqata. Waa wiil barbaar ah oo Dalmar lagu naanayso oo London ku nool. Halkaas ayuu aabbihii iyo hooyadii la degan yahay. Dalmar isaga oo waxbarasho ku jiro ayuu fasax helayaa. Soomaaliya ayuu safrayaa. Halkaas ayuu kadib wax badan oo noloshiisii hore saameyn ku yeelan doono kula kulmayaa. Sheekada qaybteena koowaad waxay ku bilaabanaysaa hiyikicii Dalmar. Codka teleefoonkiisa gacanta gariirkuna u dheeryahay oo yaallay meel u dhow madaxiisa ayaa dhowr jeer oo aan kala go' lahayn soo dhacay. Dhalalow, dhalalow, dhalalow. Codkaas ayuu ku sasay, hurdadiina waa uu ka soo booday. Isagoo aan eegin magaca soo diraha ee ka dhex muuqda shaashadda ayuu halhaleel uga jawaabay teleefoonkii. Halow, yaa waaye? War yaa maslaxa, maxay tahay yaa waaye? Ma aniga ayaad i garan weyday? Nuura ayaa cod dananaya oo aan kala go' lahayn sidii tuba furatay dhigaha uga shabtay. Alla, shalay ayaadba Soomaaliya tagtaye, ninkira ogidaa, la isbeddeli ogaa. Intaas oo hadal ah ayay isku daba dhigtay iyada oo qoslaysa. Waa uu qoslay. Abbaayo, raalli ahow, waan hurdaayey oo teleefoonka ayaaba iga kiciyey. Tan kale aan ku saxee, shalay maahayne, darraad ayaan imid Soomaaliya. Soo soori, ma ogeen abboowe inaad hurdaysay. Iska seexo, aniga naftayda wakhti dambe ayay ii tahay hadda. Waa Soomaalida iyo caadadoodii. Iyaga oo qofka sii macsalaameeyey ayay misana hadal hor leh u furfuraan. Nuura ayaa sheeko u bilowday. Haye, ka warran safarkii? Ilaahay waa uu ku nabadgeeyey, soo maaha? Isaga oo aan weli hadlin misena hadalkii ku soo laabatay ayay weydiin kale u daba dhigtay. Dhib miyaa la kulantay intii aad jidka ku sii jirtay? Maya, alxamdulilaahi, wax walba way ii fududaayeen. Keliya halkan waxaad mooddaa in qoraxdaba dhulka lagu soo dhoweeyey. Kuleyl miyaa? Ayay tidhi iyadoo yara codkii jiiday. Wallaahi alla way kuu dhactay. Annagana baraf iyo qabow ayaa dhuuxna fadhiya. Qosol yarna way raacisay. Laa ilaaha ila allaah, kan kuleyl lama dhaho. Tan iyo daraad markii aan imid in ka badan 10 jeer waan qubaystay. Xalayna hurdo ma arag oo il iyo baal isma gelin. Waa foorno habeen iyo maalinba. Xilligu waa dhammaadka diraac daba dheeraatay. Daruuro aan badnayn, teelteelna ah ayaa cirka ka muuqda. Daruurahaas ayaa subaxdii soo aruura, iskuna muujiya inay da'ayaan, balse gelinka dambe kala taga. Subaxdii 10-ka ama 4-ta saac, qofba sida uu u yaqaano markii la gaaro, waa uu yaryahay qof magaalada dhex socon kara. Meel qabow iyo har ayaa naf laga dayaa, lana hoos fadhiistaa. Biyaha qabow ee caagadaha ku jira ayaa la durduurtaa. Waase qof iyo jeebkii. Waxaa badan intay dantu ciishay ee aan awoodin inay hal caagad gataan. Dumarka dawarsada iyo carruurta la socota uunbaa leh kalsho ay qoraxda ku wareegaan, ileen quudkooda ayaa ku xidhane. Wareegga iyo hadba inay guri hor istaagaan ama horfadhiisiga maqaayadahee. Megan alla, megan rasuul, yaa waxna siiya. Qofna kama qarsoona bishimahan la qalalay oon dartii iyo indhaha la gotay gaajo iyo diif kale, balse badankooda jawaab qalbidil ah oo aan laga fiirsan loogana turin ayaa indhaha laga saaraa. Allah idiin sahlo oo loola jeedo naga hor dhaqaaqa ayaa joogto loogu dhahaa. Ugu yaraan markay 20 qof baryaan ayaa midisiyaa xoogaa yar oo sanuud ah oo aan xitaa caagad biyo ah u goynin. Ceyri caymama diidee, sunuuddaas yar ayay biirsadaan ama aruursadaan ama ay dhowr kun oo shilin u noqoto ku soo iibsadaan gasiin ay liqaan ama cunto iyo cabitaan ay cabaan. Dhirta ka muuqata magaalada gudaheeda iyo bannaankaba waxaaba la moodaa inay gubatay qalaylka ka muuqda awgeed. Cadceedda markay dhacdo waxaa neefsada dhulka soona daacda kulkii uu maanta oo dhan nuugayay. Huur iyo hawo xiran ayaa gelinka hore ee habeenkii lagu seexdaa. Gelinka dambe ee habeenka ayaa xoogaa qabow ah oo aan badnayn la dareemaa. Waayeelka, carruurta iyo xoolaha magaalo joogga ahba dhammaan way haraaryoonayaan, wayna u nuglaadeen jiilaalkan daba dheeraaday. Kulayl sidaan u ba'an lama arki jirin, balse sannadahan dambe waxaa soo badatay abaarta soo laalaabata. Dhowrkii sannaba mid baa abaar noqota, loomase tabaabushaystee qadarta Alle iyo inta ka soo doogta ayaa hadba iswaraysata. Dalku ma leh warshado hawada wasaqeeya, balse baco.
Caagado iyo saliidda baabuurta laga daadiyo ama laga beddelo waa olyadee ayaa meel walba daadsan. Alaabada kale ee aan ciiddu si fiican u burburin karin iyo dhirtii oo si doqonnimo ah loo jaray dhuxulna laga dhigtay ayaa iyadana qayb weyn ku leh kulkan sanadba sanad ka dambeeya sii kordhaya, yaase dhug iyo dhaayuu leh. Dayrtii dhoweyd dhibic roob ah samada kama soo di'in, balse gugii ka horreeyey ayaa aaran iyo barwaaqo laga wada sheekeeya ahaa. Dhirta oo markaas doog leh, ballidana ay buuxdo, afarta duunyo ee lasoo galab caraabiyo oo cayil la dhaqaaqi la, shimbiro koox koox u ciyaaraya iyo ugaadha aan dadka iyo dugaagga midna ka didaynin ee bannaanka iska daaqaysa ayaa meel walba looga sheekaystay. Caws aan muddo dheer bixin oo la moodi jiray inuu nabaad guuray ayaa meel walba ka soo fafay oo kabay bilicdii dhulkan horay loogu yaqiinay. Dhallinyaro gabdho iyo wiilalba leh oo intay markaa baadiyo u baxeen ku lebistay dharkii hiddaha iyo dhaqanka, iskuna soo sawiray dhul ildoogsi leh, kuna dul xardhay erayo ay ka mid yihiin "ku dalxiis dhulkaaga hooyo" ayaa baraha elektarooniga ah ee bulshadu beryahan dambe ku wada xiriirto lagu soo yaaciyey. Waxay noqdeen sawirrada loogu jecel yahay sannadkii hore. Qaar baa lagu soo bandhigay joornaallo dadka akhristaa aysan aqoon halka uu dunida kaga yaallo dhulkan quruxda badan. Dhallinyaro badan oo qurbaha ku dhalatay kuna wareersan laba xog oo isdiidan oo ay kala siiyeen labada bare ee noloshooda qaabeeyey, waa waalidkii dhalay iyo barayaashii iskuullada ay dhigteene, ayaa hiyikacay, jeclaystayna inay ka war keenaan quruxda dhulkoodii hooyo, islamarkaasna ay beeniyaan muuqaalada magacdilka ah ee caddaanka ay la nool yihiin kana tirsan yihiin ay ka qoraan Afrika. Waa sababta Maslax, laakiinse jecel in loogu yeero Dalmar, uu tikid ugu soo goostay una soo dhex istaagay dhul aanu weligii cag soo dhigin, inuu maqlay muuqaalana ka daawado mooye. Waa dhulkii aabbihii iyo hooyadii iyo shan walaaladii ah oo ay Nuuro ugu weyn tahay ay ku dhasheen. Waa Soomaaliya. Ayaan oo ah da'da isaga kor ugu weyn iyo isagaba waddankaani dhiga maqal uunbuu ku yahay. Dhowr dal oo Carab iyo Aasiya ku yaallo ayaa reerkoodu dalxiis kooban marar kala duwan ku tageen. Maslax waa bulshay bashaash ah. Saaxiibbadii ay wax wada bartaan oo isir walba caddaan iyo madow isugu jira ayuu tusay sawirrada dalxiiska iyo dhulalka uu soo arkay. Ahraamta Masar, masjidka Suufiya ee Istanbuul iyo goobo kale oo badan ayuu ugu faanay. In badan oo saaxiibbadii ka mid ahayd ma helin fursadaha uu Maslax helay. Waxay u bixiyeen Master Traveler. Dhallinyaro badan ayaa marka ay Maslax kula kulmaan goobaha lagu qaxweeyo waxay ka codsadaan inuu uga sheekeeyo dhulalkii uu tegey iyo wixii uu la yaabay ee uu ku soo arkay. Wuxuu dareemay inuu saaxiibbadii agtooda qiimo weyn ku leeyahay, ayna qadariyaan. Wuu u bogay in dalxiisku uu naynaas u soo kordhiyey. Waxa uu magacan cusub aad u sii jeclaystay markii Amran, waa gacalisadiisa ay ku ballansan yihiin inay isla dadab galaan dayrta soo socota, ay dhowr jeer ugu yeertay, iyada oo weliba ku xadraynaysa. Amran waa gabar ay jaamacadda isku barteen, xiriirkoodana uu ku bilowday walaaltinimo, balse hadda wuxuu siibtay jacayl naf isku bixis ah. Amran Aways waxay ka soo jeedaa qoys waxbartay oo hooyadeed iyo aabbaheedba waa laba dhakhtar. Iyaduna waxay baratay cilmiga raadraaca raadadka dadkii hore, archaeology. Hadda waxay u shaqaysaa madxafka Britishka. Habeen baa Maslax, Nuura iyo aabbahood oo wada fadhiya qolka fadhiga, wada daawanayana barnaamij documentary ah kuna saabsan habnololeedka qaar ka mid ah noolayaasha duurjoogta ah, ayuu Maslax ku yidhi aabbihii: "Aabbe, jaalkay markay ka yaabeen dhulalka faraha badan ee aan booqday, waxay ii bixiyeen Master Traveler. Aniguna waan u bogay naanaystaa, balse waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo magac ka soo jeeda afkayga iyo hiddahayga. Ma jiraa magac Soomaaliya oo u dhigma?" "Haa, Dalmar. Dalmar waa qofka socdaalka badan ee dalal kala duwan ku soo dalxiisa. Dalmar, Dalmar. Waaba magac qurux badan." Dhowr jeer ayuu kor iyo hoosba u yidhi. Habeenkaa laga bilaabo wuxuu go'aansaday inuu isagu isugu yeero Dalmar. Wuxuu magacan ku qortay baraha bulshada, mareegaha uu wax ku qoro iyo iimeelada uu dadku la xiriiraba. Jaalayaashiisa, gacalisadiisa Amran, walaaladiisa iyo deriskaba wuxuu si dadban ugu muujiyey in uu jecel yahay in Dalmar loogu yeero. Isaga ayaa isku wanqalay, laakiinse weli kama uusan allabaryin. Dadka kale oo dhan haddii ay Maslax ugu yeeraan, hoos ayuu u gununacaa.
Wuxuuna xasuusiyaa inuu ka jeclaan lahaa inay Dalmar ugu yeeraan, laakiin Nuura hadal kuma celiyo. Nuura curadda reerka oo ay tahay ka sokow, Maslax oo yaraanka reerka ah iyo iyadu si gaar ah ayay isku jecel yihiin iskuna fahmaan. Nuura magaca Maslax qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa. Dhowr jeer oo ay isku dhaceen hooyadeed Geediye Gallad, caansa ku ah magaca Falxado, iyo aabbaheed Warfaa Waasuge oo isagana loo yaqaano Janna Gale, xilli ay qurbaha ku cusbaayeen, guriguna uu burbur qarku u istaagay, waxa ay isu maslixidooda iyo dib u heshiisiintooda qayb weyn ka qaadatay Nuura. Maslax wuxuu dhashay dib u heshiisiintaas kadib, waana sababta ay Nuuro ugu bixisay Maslax. Hooyo Falxado waa islaan gaaban, madow dhalaalaya midabkeedu yahay, weji ballaaran iyo indho waaweynna leh, ilka cadcad oo laba ka mid ah ay dahab yihiin. Waa dhoolka iyo foolka sare ama iligta sare ee biixda iyo cirid la moodo in khad madow la mariyey ayay sidoo kale leedahay. Waxaa iyada oo yar fuulay hilib qariyey jirkeeda oo dhan. Qoorta iyo garbuhu waxay u eg yihiin kuwo isku dheggan. Miisaanka oo ku kordhay iyo hilibkii hore u saarnaa ayaa sababay inay hadda tartiib u socoto oo ay hinraagto mar walba oo ay dhowr tilaabo qaaddo. Waa islaan sheeko iyo qosol badan, agteeda aan lagu caajisin, balse markii ay xanaaqdo aanba la ag joogi karin. Qofkii aan hore u aqoonin lase kulmo Falxado oo qoslaysa ama caraysan, baqdin ayaa gelaysa, ilmuhuna wayba ka hooyaan. Waxay ku ceematay dumarnimada iyo isnaashnaashidda joogtada ah ee haddii ay nin ahaan lahayd magacyo badan ayaa loo bixin lahaa sida Juuni, Kuusow, Qoorgaab, Dudun iyo wixii la mid ah. Falxado waxay dhan walba ka fiirsatay aabbaheed Gallad Guurre. Dadka aabbaheed yaqaana waxay dhahaan waa uun shilin ka dhacay. Ninkeeda oo jaadka ka shaqaysan jiray ayaa baray cunidda jaadka iyo cabidda sigaarkaba. Marka uu ka soo rawaxo kabarka uu qaad ku iibiyo oo ku yaalay suuqa Siinaay ayuu horay u soo qaadan jiray dhowr marduuf. Waxay alaaba horay isku soo raaci jireen Daawud Cunaaye. Wuxuu ahaa dilaal caan ka ah suuqa Siinaay iyo qaybo badan oo Muqdisho ah. Waa dilaalka sida fudud suuqa u geliya alaabta la soo xaday. Tuugada ayuu alaabta u gadaa, kadibna lacagta inta uu rabo ayuu kala baxaa oo uu ka cunaa. Tuugada oo ku tiirsan kana maarmin ayaa magacan Cunaaye u bixiyey. Beryihii hore Falxado way iskala weyneed inay la fadhiisato rag qaad cunaya. Intay guriga gogasho, uunsi u shiddo, shaah dhir lehna u kariso, ayay sheeko u doonan jirtay deriska. Dhowr habeen ayay marku uu ragga ka tago odaygeeda oo weli qayilaya soo garab fadhiisan jirtay. Beryahaas jacayl hamuuntiisa wata ayay isku qabeen. Kaftan, faraka ciyaar iyo howla'aantan jaadka ah ayay ku bilowday. Dagaalkii sokeeye ayaa wuxuu dhacay iyadoon maalinkii uusan deeqin marduuf jaad ah. Hadda Falxado kama xishooto inay ragga dhexdiisa ku qayisho, sigaarka ku buufiso, gartana wax ka goyso. Waa geesiyad dhiiran, aftahanadna ah. Saaxiibbada dumarka ah oo ay leedahay ma badna, waxayse isku dheer yihiin, isku meelna ku soo wada koreen, xanwadaag hoosena yihiin Arliyo. Qurbahana mar kale ayay deris ku noqon doonaan. Arliyo maanta oo ay qurbaha joogto, Falxado iyo dhowr kale oo dumar ah oo waayeel ah mooyee, dadka badankiisa waxay u yaqaaniin ama ugu yeeraan Umulkhayr. Falxado lafteeda markay isku keliyaystaan ayay Arliyo ugu yeertaaye, mar dad kale carruurteedaba Allaha ka dhigee ay la joogaan waxay ku xaladaysaa magaca Umulkhayr. Umulkhayr muuqaalka sare waa ka wadaadad, gurigeedana kama baxdo iyadoo aan indhashareernayn, gacmahana goloofis ugu jirin. Xan, xin iyo isku dir ayay intaas la wareegtaa. Markay guryaha dadka galgelayso waxay kor u akhrisaa ducada salaanta, markay ka soo baxaysana ducada lagaga baxo guryaha. Inta guri oo ay dabka dhex shiday iyo inta ay dumisaba ciiddaas way ka badan yihiin. Waxaase la yaab leh in dumarkii ay guryahooda dumisay ay iyada cid walba kaga kalsoon yihiin. Miyay sixirtaa? Ma Tahliil ayay cabsiisaa? Lama yaqaano. Umulkhayr waxaa u bixiyey niman wadaaddo ah oo dhowr jeer u baahday cid qaaraan uga soo ururisa dumarka. Oo sidee isku barteen Arliyo iyo wadaaddadan? Arliyo dhowr nin ayay kala tageen, dhalna eebbama kala siin. Sababaha guurkeeda u nagaan waaye waxaa qayb weyn ka ahaa habdhaqankeeda. Waxay caadaysatay inay gurigeeda ka baxdo aroortii marka ninka qabaa uu ka baxo. Wareeg aan dan ugu jirin xan iyo waabatiris ayay gashaa. Gabalka marka uu dhaco ayay guriga iyadana dhan ka soo gashaa. Ninkii oo shaqo ku maqnaana dhanka kale ka soo galaa. Ragga guursaday dayaca waxaa u dheeraa gar iyo buuq joogto ah oo niman kale ay kaga caban jireen. Falxado way ku taqaanay Arliyo dumar shirinta iyo xasarad abuurka, oo waxay mar walba Arliyo uga sheekaysaa in dhibkan ay la yareed, oo xitaa markii ay dhoocilaha ahaayeen ay sababi jirtay dagaalka dhoocilaha markay isku afdhaafaan ciyaaraha gariirku ay ka mid yihiin. Dagaalkii sokeeye kadib dhowr dal oo Yaman ay ka mid tahay ayay qaxooti ku noqotay. Ugu dambayntiina waxay soo hijrootay ama timid London. Waa dhammaadkii 90-aadkii. Waxay isku dhiibtay magaca Suleekha, waxayna uga dan lahayd inaan la soo helin raadkeeda, oo magaca Arliyo waxay ku soo martay waddamo kale oo Yurub ah. Sidoo kale waxay doonaysay inay bilowdo nolol cusub oo toobadkeen ah iyo dhanka diinta oo ay u badato. Inkastoo ay af Carabiga taqaanay, haddana wadaad ma aysan ahayn. Maalmo kadib masaajidka uu qadiib ka yahay Daawuud Cunaaye oo isku bixiyey Sheekh Abuxamsa Aljihaadi ayay ku tixantay. Waxay markiiba si degdeg ah u dhex dabaalatay duruustii diiniga iyo muxaadarooyinkii masaajidka ka bixi jiray. Waa qof garasho badan oo firfircoon. Waxay noqotay xoog iyo xubin firfircoon oo khayrka faafisa. Culimmadii waxay ka furatay howl weyn. Haddii uu qof xanuunsado, haddii ay tacsi jirto iyo haddii sadaqo lasoo ururinayaba, waa qofka koowaad. Sheekh Abuxamsa Aljihaadi waxaa sida uu isagu sheegto jaadka joojiyey aakhritaankii siddeetamaadka. Xilligaasna wuxuu ku biiray dhallinyaradii horkacaysay saxwada Islaamka. Waa nin joog iyo jamaalba u dhashay, gir dheer oo dhinacyada laga qoray, weji ballaaran, sunniyo waaweyn iyo tin madowna leh, khamiis cad iyo cimaamad barbaracas ayuu badanaaba ku xaragoodaa. Waxaa ku taallo calool aan sidaas u weynayn oo marka uu khamiiska xirto xarago yar ku kordhisa. Waa codkar, markii uu diinta u qalab qaatayna ka garasho badiyey kuwii jaamacadaha uga soo baxay. Marka uu khudbadaynayo wuxuu qabsadaa dareenka dadka, dumarku ha ugu horreeyaane. Wuxuu caan ku yahay inuu mawduuc kasta u leexiyo jihaadka. Waxa uu si aan gabasho lahayn dhallinyarada muslimiinta ah ugu dhiirigeliyaa inay gaalada ku dilaan goobta ay ku helaan, xitaa inay dariiqyada London ku cidhiiriyaan oo gaalada dhibaan. Kii aan wax kala awoodinna uu daadaansado, kabta kaga joogsado, doofaarro iyo magacyo kalena ugu yeero, jihaadna ula niyeysto. Wuxuu si bareer ah u ammaanaa hogaamiyeyaasha Alqaacidda. Haddii barbaarinta carruurta laga hadlayo, haddii daryeelka deegaanka laga hadlayo, haddii doorasho iyo dowladnimo laga hadlayo, waa kii meel uun ka soo suro jihaad, ilaa uu ka dhaxlay naaneysta Abuxamsa Aljihaadi. Qoraa Burhaan Baalle wuxuu leeyahay waxaa hadalkiisa sixirka ah isku beddelay oo ku aafoobay dhallinyaro badan oo isaga dhaqaaqday waxbarashadii oo aan maanta gacan ku haynin ganacsi iyo waxbarasho toona. Dadka wacdigiisa isku beddelay waxaa ka mid ah Mustafe iyo Maxamed. Waa laba wiil oo walaalo ah. Iyaga oo yaryar ayay agoon iyo rajaba noqdeen. Waxay waalidkooda ku waayeen dagaaladii sukeeye. Waxaa qurbaha keenay abtigood Xareed Buraale oo da' ah, isna yidhi bal mustaqbalkooda badbaadi. Abtigiisa markii hore wuxuu ahaa badmaaxe, laakiin wuxuu horraantii toddobaatameyadii ka fadhiistay hawshii badmaaxnimada, iskana degay London. Reerkiisii oo dalkii ku harayna wuxuu soo raray bilowgii siddeetamaadkii. Xaaskiisa Calasa Diirshe iyo gabdhaha uu dhalayba ma xirtaan xijaabkan beryahan dambaba ay dumarka Soomaalidu xirtaan. Marka ay gurigooda joogaan waxay badanaaba xirtaan duruuc shiid ah, markay bannaanka u baxayaanna cabaayado ama goonooyin. Waa qoys dhaqanka iyo hiddaha iyo af Soomaaligaba ku adadag. Waa dad ahludiin ah oo waajibka la faray intii ay awoodaan la yimaada. Markii labadii wiil ay tacliintii sare dhammaysteen, halkii ay sii kororsan lahaayeen aqoonta ama ay shaqogeli lahaayeen, waxay ku tixmeen duruusta Abuxamsa Aljihaadi. Muddo yar kadibna waxay ka shakiyeen iimaanka abtigood iyo reerkiisa, wayna ka guureen. Shirki, khuraafaad iyo gaala jacayl ayaa uga soo uray. Waxay doonteen dhallinyaro ay isku fikir iyo garaadba yihiin. Qoraa Burhaan Baalle wuxuu leeyahay Mustafe maanta wuxuu ku xidhan yahay xabsiga weyn ee Belmarsh oo ku yaallo London, isaga oo lug iyo gacan naafa ka ah, waxaana loo haystaa iskuday falal argagixisinimo. Maxamedna wuxuu taliyo unug ka yahay mid ka mid ah ragga ka dagaalama Soomaaliya.
Abuxamsa Aljihaadi markuu maqlo magaciisa oo lagu dhawaaqayo, hoos iyo niyadda fog ayuu ka qoslaa, wuxuuna dareemaa inuu asaagii magac iyo maamuusba dheeraaday. Waana runtii, laba xaas ayuu hadda qabaa, dhowr iyo toban kale oo gabdho iyo garoobaba isugu jiro wuu furay. Sidaas oo ay tahay, isaga ayaa kala hora oo saf ayay dumarku ugu jiraan. Goobta lagu sheego inuu muxaadiro ku qabanayo, garoob iyo gabarba meel la kala fadhiisiiyo ayaa la waayaa. Wuxuu isku darsaday cod sixir la moodo iyo qurux dumarku u qabsato sida birlabta ama birqabatada ay u qabsato biraha, iyo isaga oo qabiir ku noqday sida markiiba dumarka qalbiga looga xado, jacayl lagu muraad qunsanayna lagu abuuro. Sidii uu caan u noqdaba socdaalkiisa ayaa batay. Dalal badan ayaa laga casuumaa si uu hadal uga jeediyo, waana midda u fududaysay inuu ka naqaysto dumarka goobtii uu tagaba. Naftaa ku doonayso iyo naftaa ku diiday ayay dumarku u dhexeeyaan. Kuwii uu furay ama uu ku tuntay xaqoodii haddii ay dacwoodaan ama cawdaan, waxaa markiiba afka goosanaya kumannaan kun oo qof oo aad moodid cajalad rikoor lagu ilaaway. Waa addoommo uu Alla u sakhiray Sheekh Xamsa Abujihaadi. Ittaqillaah, islaamka ha suurad xumayn, culimmada oo loo gefo waa diinta oo loo gefay, ha laga dhowrsado. Gaalada iyo munaafiqiinta ayaa culimmada neceb ee aan loogu darsamin ayaa dumarkaas afka looga jigaa. Dumar badan ayaa ilin ku seexda kuna soo toosa. Carruur badan oo ay ahayd inuu xambaaro mas'uuliyaddeeda nafaqo iyo mid daryeelba ayaa hooyooyinkood waxay qalbiga ugu qaboojiyaan oo qura inuu dhalay Sheekh Abuxamsa Aljihaadi oo ah nin caan ah, dunida oo dhanna laga wada yaqaan. Waxaa dhowaan maalinta Axadda duruusta masjidkiisa ka baxda kusoo tixmay Falxado iyo dhowr carruurteeda ka mid ah si ay cashiro diinta ku saabsan uga bartaan. Muddo yar kadibse way ka boodeen qaabka ay diinta u fidiyaan Abuxamsa Aljihaadi iyo culimo isaga la fikrad ah. Dhanka kale, waxay Falxado si kala gooni-gooni ah masjidka ugula kulantay Daa'uud Cunaaye oo ay isugu dambaysay ka hor intii uusan shiiq noqon, iyo saaxiibteed Arliyo oo inay dhimatay iyo inay nooshahay aysan boor u hayn. Waa laba qof oo uu dib ula kulankooda farxad ku soo kordhiyey nolosheeda. Lafa hore ayaa halkan isku helay. Waa la isku bururay, ciwaanadii iyo teleefoonadiina waa la isweydaarsaday. Casuumaado iyo soo dhoweynna waa la isku sameeyey. Kulankii guriga Falxado, Arliyo oo caashaq xadka ka baxsan u qaaday Sheekh Abuxamsa Aljihaadi meelay u marto iyo qaabay u sheegatana la ayaa habeen iskeed u soo booqatay saaxiibadeed Falxado. Yaa yaa Abuxamsa iyo ukhtii, warkii isiya, waan maqlooyaahe, goormeen carabownay? Arliyo fursad ee qajalka ama xishoodka isaga bi'iso halkaas ha ka hesho, iyada oo sii istaagaysana kaftanka ha ku darsato. Sheekha yaan lagaa raacine ka gaabso, culimmada laguma afceliyee. Qosol ayaa la wada jiibiyey, iriddana waa laga wada baxay, gaarigiisiina la wada gal. Sheekh Abuxamsa weligiis fursad nuucan ah ma dayicin ilaa uu kasal gaaro. Ukhtii, maxaad indhashareerka u xidhan tahay? Maad iska furtid, ayuu ku yidhi. Waa uu dhoola caddaynayaa, wuxuu ger ku salaaxayaa gacan, gacanna shukaanta gaariga ama isteeriga. Soo ma fiicna inaan ku weji aqoonsado sidaad adiguba dadka kale iiga weji garan karto? Intaas oo su'aalaha markii uu weydiinayay way aamusnayd, maba ay ku adkayne niqaabkii ama indhashareerkii ayay iska furtay. Iyada oo dhoola caddaynaysa soona yara jaleecaysa ayay ku tidhi, haye, warka keenahee. Waxaa markiiba Sheekh Abuxamsa dhex dusay kaaha ka soo baxayay fool qurux badan, indho waaweyn, bishimo iyo af urursan, aadna u bilay wejigeeda. Jaleecadii iyo dhoola caddayntii ay ku dartayna waaba laga raacay. Quruxda qarsoon ee uu sariir keliya ku arki karo ayaa kasii shan jibaaran intan yar ee uu ka arkay. Fallaare jacayl oo uusan weligii dareemin ayaa wadnihiisii u gudbay. Isaga oo gaariga waddada ku duwaya ayuu marna iyada eegaa oo muusoodaa, marna jidka. Wuxuu candhuufta u liqaa sidii qof oon la asqoobay oo ay dhuuntu qalashay. Hadal kaleba afkiisa ka soo bixi waa. Ukhtii, n n n ma lagu qabaa? Qosol aan badnayn, aadna loo maqlayn, Arliyo hoose u tidhaahdo, suurana ha ku iidaanto. Maya, layma qabo. Wuu u qaadan waayey. Igadaahee. Intuu cabbaar aamusay ayuu haddana yidhi, igadaa, ha igu ciyaarine. Waa uu dhoola caddeeyey. Ka warran haddii n n isbarashada caawa halkan kasii wadno? Waa hadal qubane ah oo aad moodid in xiise jacayl oo markaa ku curtay uu ka keenay. Sheekh, guur haddii aad diyaar u tahay waa lagu soo dhowaynayaa, haddii kale shiikhayga ayaad ahaanaysaa, waadna ku mahadsan tahay soo dhowayntaada, ayay tiri. Waxaad mooddaa in jawaabtu ay horay meel ugu diyaarsanayd. Gaarigii oo markaas la istaajiyey ayay ka degtay. Teleefoonkaaga isii, isaga ayaan wixii sheeko ah ku dhammaysanaynaaye.
Iyo hoo oo qoro lambarka oo degdeg ah ayaa la isweydaarsaday. 2 toddobaad kadib oo aan sheekada telefoonka habeen iyo maalinba kala go'in kadib, isaga oo wado dalabkeedii oo safar lagu keenay kana koobnaa dhowr kiilo oo dahab ah, catarro iyo dhar qaaliya, ayuu gurigeedii issoo taagay. Wuu mehersaday, iyadana waaba sidii ay rabtay. Waa laba nafood oo malaha sidii Aadan iyo Xaawo ku kala lumay noloshii hore, caawana is helay. Isbarashadii gurigii Falxado waa la wada mahdiyey. Falxada waa hoodaley. Nuura oo khadka guriga weli kala hadlaysa Dalmar ayaa qosol ka maqashay qolkii hooyadeed oo ay ku jirtay oo aan sidaas uga fogeyn. Way acuudu bilaysatay, waayo qosol noocaas ah weligeed hooyadeed kuma arag. Waxay u qaadatay in la maray hooyadeed oo waxaan la arkaynin ay ka dul hadlayaan. Waxaa tin iyo cirib saaqay gariir ay baqdin ka keentay. Dalmar, abowe, xaaladdu ma fiicna. Qolka hooyo qaylo iyo qosol aanan weligay ka maqal ayaan ka maqlayaa. Alla, waan cabsanoyaa. Abowe, khadka ku jir oo ha ka bixin. Yaa, way naftuuraysaa. Iyadoo tartiib u gaatamaysa oo shanqar tiranaysa ayay u dhaqaaqday dhanka qolkii hooyadeed ee ku jirtay. Tartiib ayay u furtay albaabka. Waxay aragtay hooyadeed oo gacanta ku haysata warqad midab dahabi ah leh, una eg jeeg abaalgud loo bixiyey. Falxadana farxad darteed ay marna qoslayso, marna warqadda dhunkanaysa, iyada oo alxamdulilaahi leh. Hooyo Falxado, acuudu bilaahi, waab iga nixisay hooyo, ee maxaa dhacay? Falxado maba u jawaabine, warqaddii gacanteeda ku jirtay ayay u soo taagtay. Nuura markii ay aragtay warqadda waxa ku qoran, farxad waali ku dhow ha ka soo muuqato, oo marna hooyadeed ha ku booddo oo hab ha siiso, dhabannada ha ka dhunkato, marna farxad ha la oydo. Waa jawaab labadooda aysan filanaynin. Shirkad ay Falxado u shaqaynaysay tan iyo markii ay London soo degtaba oo ay hadda howlgab ka noqotay ayaa shaqaalaha shirkadda u shaqeeya oo dhan u dirtay waraaqaha bakhtiyaa nasiibka ah oo ay ku qoran tahay "Tijaabi nasiibkaaga". Waa abaalgud saddex heer ah. Qofka helaa nasiibka ugu hooseeya waxaa la siinayaa tikid dalxiis oo 2 toddobaad uu ku tamashleynayo mid ka mid ah maraakiibta dalxiiska ee isaga kala goosha dunida dacaladeeda. Kan hela abaalgudka kaas ka sarreeya waxa uu ku guulaysanayaa gaari cusub oo nooca xaragada ah. Qofka ku guulaysta kan ugu sarreeyana wuxuu helayaa guri saddex qol ka kooban oo ku yaal mid ka mid ah xaafadaha qaaliga ah ee London. Maalintii warqadda lagu dalbanayay bakhtiyaa nasiibka waxay ku soo dhacday guriga Falxado ayaa Nuuro aragtay hooyadeed oo dhowr jeer ka fikiraysa inay buuxiso oo ay nasiibkeeda tijaabiso iyo inay iska dayso. Nuura oo quus ka muujinayso ayaa ku tiri, "Hooyo, waa beentoode, ha rumaysan. Haddii ay cid wax siinayaan, waxay siinayaan dadkooda caddaanka ah ee ha rumayn." Falxado oo aan isdhibin ayaa ku tiri, "Maxay iga dhimaysaa warqad aan buubuuxiyo mar haddii aysan lacag iigu fadhin? Naa waan buuxinayaa oo nasiibkayga tijaabinayaa, oo weligayba waa nasiib badnaaye." Waxay maanta ku guulaysatay kii ugu sarreeyey oo ah guriga saddexda qol ka kooban ee qaaliga ah. Weliba warqaddan dahabiga ah waxaa loo soo raaciyey warqad kale oo loogu qabtay ballantii lagu siin lahaa furaha guriga, taleefoonka ay soo wacayso iyo weliba magaca qofka guddoonsiin doona. Waxaa kale oo loo sheegay inay goobtaas imaan doonaan warfidyeeno badan, laguna xayeysiin doono bogag badan oo ka mid ah wargeysyada dalkan ka soo baxa. Dalmar taleefoonka ayuu ka dhex maqlayay codadka farxadda iyo oohinta isugu jiray, mase garan waxa sababay. Nuuro ayaa ku soo laabatay uguna bishaaraysay abaalgudka ay hooyadiis Farxado ku guulaysatay. "Alxamdulilaah, alxamdulilaah, waa guriga aan aniga iyo Amran ku aqalgeli doonno insha Allah," ayuu yidhi. "Hooyo, may maqashaa? Sow sidaas maaha?" ayuu yidhi. Way wada qosleen. "Hooyo, Allah ku soo nabad celiyo." Nuuro taleefoonkii dhegtaa ku qabsato, codbaahiyihiina ha xirto, sheeko halaasi iyo waraysigoodii u socdana dib ha ugu celiso Dalmar. Falxado sideedaba waa hoodo socota. Waxaa la sheegaa reerka ay Farxado ka dhalatay inay ahaayeen sabool danyar ah oo mararka qaar dhowr caanamaal aan deb shidan. Hooyadeed Mulaaxa Dirir, Allaha u naxariistee, waxay ahayd islaan jilicsan. Hawsha guriga ayay dhib ku qaban jirtay. Xanuunno aysan dhuljiif la noqonna way u nuglaatay. Daal iyo diif aan ka bixin ayaa had iyo goor ka muuqan jiray. Labadeeda gacmood, siiba cududaha, waxaa ugu kala xirnaan jiray laba Xirsi, dhowr kalena waxay ka laalaadi jireen kuul cambarsho ah oo surka ugu xirnaan jirtay. Odaygeeda oo awalba danyar ahaa, xoolihiisii waxaa qabay caafimaadka Mulaaxo. Dhowr jeer ayuu wuxuu u geeyey culimo quraan saarta, balse iyadu waxay kaga kalsoonayd in ummado ooman ay haayaan. Runteed ayay ahayd. Islaan waayeel ah, deriskeedana ah, oo Saaqo la dhihi jiray, sida la sheegayna af taqaanay duulalka daahsoon, ayaa marmar ardooyinka cuudin jirtay kana muddayn jirtay. Marka cuud iyo jaawil loo shido, salool timir lagu daadiyey iyo qaxwo qaraarna ay ku liiqdo, oo dhowr jeer dhowr tantoomo dhabarka looga dhufto, oo Saaqa tidhaahdo: "Awowayaal, dhabarka u sii daaya, lugaha u daaya, dhinaca u daaya, laabta u daaya, beerka iyo baacuga uga kaca. Awowayaal, waxa aad ka rabtiin waa laydinka siinayaa. Sii daaya, sii daaya," ayay intay u gilgilato sidii inay iska kicinayso wax ku dul fadhiyey, ayaa dhidid waaweyn fax ka soo dhihi jiray, oo dhowr jeer daaco aan kala go' lahayn ka soo bixi jirtay. Beryo dhan ayay firfircooni iyo nashaad hor leh ka heli jirtay cuudintaas. Nasiib darrase, duruufta ay labada islaamood ku jireen awgeed ayaan u saamaxayn in ardooyinka mar walba la cuudiyo. Waxaa dhici jirtay muddo dhaaf, Mulaaxana marar badan sariir ayay ku uruuri jirtay. Falxado aabbaheed Galad Guurre, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa askari booliis ah. Habeenka ay Farxado dhalanayso, isaga oo waardiye saaran ayaa loo keenay laba war oo farxad geliyey. Waa dalacsiin iyo weliba in loo wareejiyey inuu ka shaqeeyo kastamka midka ah dekadaha dalku lahaa. Markii uu guriga yimidna wuxuu la kulmay gabar reer ku soo biirtay. Xilligaas wixii ka dambeeyey reerkoodu gaajo kuma seexan. Waa sababta waalidkeed Geediyo ay ugu naanayseen Falxado iyada oo weli xool ku jirta. Falxado waxay nasiib u yeelatay inay hesho waxbarashadii dalka ka jirtay tii ugu tayada sarraysay. Iyada oo yar ayay baratay dhowr luqadood. Markii ay dugsiga sare dhammaysayna waxaa qaatay bangiga. Muddo yar kadibna waxay ka mid noqotay shaqaalaha loogu jecel yahay. Dhowr jeerna si degdeg ah ayaa loo dalacsiiyey. Janna kale, sayga Falxado waa nin dheer oo dhuuban, solan, maariin casaan xigeen ah, indho yaryar, sanqaroor dheer, bishimo xaleef ah iyo sunniyo soo rogan leh, gir orgi aan shaarib wehelin, laba daan oo sidii qaad loogu cunayay gotay oo laba kood oo soo yaro kuusan leh. Sidoo kale madax cirro la caddaaday, balse tintu wada joogto ayuu leeyahay. Waa sano 60aad, inkastoo uu weligii balwad lahaa, jaadkana wax badan ka ganacsanayay, misena wuxuu u firfircoon yahay sidii dhallinyarada. Malaha hilibka yar ayaa kaalmeeyey. Waa bulshay sheeko iyo kaftan badan. Waa suugaanyahan hal abuurkiisu sarreeyo. Wuxuu ku dhashay kuna kacaamay miyi. Ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha wuxuu ugu jeclaa dhaantada. Mar uu tegey deegaamo ka durugsan dhulkii uu ku barbaaray ayuu ka soo bartay ciyaaro kale sida walisaqo, jaandheer iyo gaddoon. Isagoo aan weli 20ka gaarin ayuu ka soo cararay miyiga. Waxa uu hadba magaalo dibjir ku noqdaba. Ugu dambayntii wuxuu soo dhex istaagay Muqdisho oo magaalo weyn ah, isagoon cidna ka aqoonin. Nolol adag iyo darbijiifnimo ayuu ka mutay. Waxaase ugu dambayntii nasiibku la kulmiyey Falxado. Wuxuu noqday qaadoole weyn, waana ka hodmay. Waa hoodadii Falxado ee markii uu London u soo wareegayna ganacsigiisii waa uu sii bulaalay. Ilaa 10 marfish oo ku kala yaallo London, Manchester, Liverpool iyo Sheffield ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu maandooriyaha jaadka si kontrabaan ah ugu dhoofiyaa Yurubta kale iyo Waqooyiga Ameerika. Lacag aad u badan ayuu ka helay. Waa ganacsi sun, burbur bulsho, akhlaaq xumo iyo guryo dumay soo kordhiyey. Soomaali badanna naanaabay. Xoog iyo xeelad Soomaali wax uga qabato oo ay ku joojisana waa la waayey. Marfishadiisa ama halka lagu qaylo waxaa habeen iyo maalin dhex fadhiya raggii dalka Soomaaliya hoggaanku u ahaa ama u noqon lahaa. Habeenkii dowlad ayay marfishka dhexdiisa ku dhisaan, dhibta dhaqan dhaqaale ee bulshada haysatana ku xalliyaan. Maalinkiina miiska marfishka ayay ku dul dagaalamaan, iyaga oo weliba garaabo isku haysta. Guryaha Ingiriiska oo cidhiidhi ah, cimilada oo qabow iyo jaadka oo soo jiita nadaafad darro ayaa waxaa ka dilaacaa goobahaas cudurro badan. Dhowr jeer ayaa Janna Gale laga daaweeyey xanuunka qaaxada oo uu ka qaaday Soomaalida bugta ee marfishadiisa ku qaysha. Janna Gale iyo Falxado 7 carruur ah, 3 wiil iyo 4 gabdhood ayay isku dhaleen. Carruurtu qaybna waxay muuqaal ahaan u bateen dhanka hooyadood, qaybna dhanka aabbahood, laakiinse Maslax waa isku dhaf, wuxuuna kulansaday labada muuqaalba, madowga Jidhka hilibfuulinka leh, inkastoo uu murqo u beddelay, iyo socodkuba wuxuu ka raacay hooyadii. Dhirirka, dhegaha, sunniyaha, sanka soo rogan, tinta iyo qosolkaba wuxuu uga egyahay aabbihii. Falxado waa naag fiiro dheer. Markii ay qurbaha soo gashay, waxay dareentay inay carruurta ay luminayaan dhaqanka, afka iyo hiddahaba, kuwa ku dhashana ay noqon doonaan ajnabi la koriyey uun. Waxay bilowday inay suugaanta dib u noolayso oo ay odageeda ku dhiirigeliso waxa uu hees iyo gabayba uu heli karo inuu la wadaago. Janna Gale waaba hooshiisii oo marfishadiisa waxaa u badan waxyaabaha laysku madadaaliyo, hees iyo gabayo. Subax iyo galabba heese qaraami ah iyo kuwii dhexe ayaa guriga laga shidaa. Carruurtoodu waxay xifdiyeen heeso, gabayo iyo erayo badan oo ay suugaanta ka dheegteen. Lama moodo inay qurba ku dhasheen ama ku kacaameen. Falxado waa fariid garasho dheer. Markay aragtay dhibaatada ay balwaddu leedahay, dadka qabatimana ay seegeen mustaqbalkoodii, waxay ku dadaashay inaysan carruurteedu balwadda ka raacin iyada iyo odaygeeda, wayna ku guulaysatay. Daawadayaal, sheekadan Dalmar wiilkii ducaysnaa halkaasay noo joogta qaybtan. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.